Saxaabatu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, amiiru lmu'miniin Cumar bn Khadaab, waxaa la soo xigtaa sida uu tilmaamaya Ibn Kathiir fii tafsiirihi, in fara badan oo adcimadan innaga aan isi siinno, waxaan doona aan cunno, iyo mashaarib fara badan oo la cabo, sharaab kala duwan iyo cunto kala duwan innaga caadi noo ah, wuu iska ilaalin jiray. Marka la weydiinaya wuxuu yidhi: waxaan ka baqayaa yowma alqiyaama marka la gaaro in la yidhaahdo adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha, wax alla wixii macmacaana laydinkugu talagalay adduunyadaad ku soo dhammaysateen, wastamtactum biha, waad ku soo raaxaysateen, aakhara waxna idiima harsana, qolyaha inaan soo galan ka baqayaa buu dhihi jiray. Wax fara badan oo xalaala oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu banneeyey, lana yidhi kuluu washrabuu la yidhi, buu iska ilaalin jiray, isagoo diidaya yowma alqiyaama marka la gaaray in la yidhaahdo war intii aad lahayd oo xalaal lagugu talagalo tayibaada adduunyadaad ku soo raamsato, waxba kuuma harsana. Waa macnaha markaa daqiiqa uu tilmaamayo hada alkhaliifa raxmat ullahi calayh waradia allahu canhu ardaah. Qays, Cumar bni Qays, sida uu ka soo xigtay Mucaad bin Jabal, markii malakumoodka amaba uu xaaladdii ugu dambaysay markuu soo gaaray, xaraarugu u marayay, ayuu wuxuu yidhi, mowdkii buu la hadlay, buu wuxuu yidhi: marxaban bilmowti zaa'irin mughib, soo dhowow buu yidhi haddaad malakumowd aad tahay. Xabiibin ja'a calaa qaafa calaa faaqa, waxaad tahay qof la jecel yahay oo yimid. Markaasuu kelmad uu yidhi adduunyadii uu ka tegayo, wuxuu tilmaamaya macnaheedu, wuxuu leeyahay adduunyadu ka tegay, wuxuu leeyahay: allaahumma kuntu akhaafuk fa ana alyawma arjuuk. Ilah waan ka baqi jiray marka hore, baqdin baa igu beerayd oo aad iyo aad baan u baqi jiray, acmaasha inaan la imaada waxaa igu kallifi jiray baqdin adiga aan kaa baqayo, laakiin maanta rajadii ayaa ii taagan, waan ku rajaynaya rabbi Allah, waxaan rajaynayaa dembigayga inaad dhaaftid oo meeshii lagu talagalay aad igeysid oo khayra. Markaasuu wuxuu leeyahy: allaahuma inaka kunta taclam annii lam akun uxibu addunya wa tuula albaqaa'i fiiha lijaryi alanhaari wala ligarsi alashjaari walakin lidama'i alhawaajiri ومكابدة الساعات ومزاحمة العلماء بالركب عند حلق الذكر. Ilahay waad ogtahay adduunyadii aniga inaanan u jeclayn buu yidhi, inaan webiyaal aan dureersiiyo, inaan beer abuuro, laakiin waxaan u jeclaa soon dartii, inaan salaatuleyl u soo istaago, in meesha culummada ay fadhiyaan aan jilbaha ku ciriiriyo, intaa unbaa adduunyada u joogay. Arrinkaa wuxuu khulaasaynayaa hada ataabici, wuxuu tilmaamayaa amaba hadalka kan ee marka laga soo xiganaya oo taabicigan uu ka soo xigay Mucaad bin Jabal, wuxuu tilmaamayaa hada saxaabiy aljaliil adduunyada agtooda waxay ka ahayd saddex arrimood haddaanu aanay jiri lahayn adduunyada ma doorteen. Waxaan u doortay buu leey lidama'i alhawaajir, inaan soomo. Haddana waxaan u doortay buu leeyahay mukaabadati asaacaat, saacadaha dambe inaan Ilaahay hor istaago salaatuleyl aan tukado. Waxaana u doortay buu leeyahay xaaladda saddexaad musaaxamati alculamaa'i biاlrakabi cinda xilaqi adikr, inaan culummada aan marka lowyaha saa u garab dhigo, aan saa ugu ciriiriyo majaalisa dikri in la isugu yimaado. Intaa baan u jeeray, laakiin ujeeddadeeda ma ahayn inaan beero badsado, ujeeddadeeda ma ahayn inaan webiyo markaa saa u duraysiiyo, intaa un baan u joogay bay dhihi jireen. Hadalkaa hadal la mida waxaa laga soo xigta raggii markaa ka dambeeyey. Walidaalika Malik ibnu Dinaar baan u soo galnay buu yidhi, isagoo xanuunsan, samadu korta intuu saa inta indhaha u taagay, uu saa indhaha samada u fiiriyey buu wuxuu tilmaamay macnihii uu tilmaamay Mucaad bin Jabalin radia allahu canhu. Waa dersi laga dhaxlay aljiil alawal, waa mawruuth khayrkiisa leh uu soo gudbiyey aljiil alawal, loona soo gudbiyey jiilkii markaa ka dambeeyey. Abu Muslim Alkhawlaani ayaa maalin maalmaha ka mida masjidka soo galay, kadibna wuxuu arkay koox meesha fadhida oo sheekaysanaysa. Wuxuu is yidhi dadka kan waxaa laga yaabay inay Ilahi subxana wa tacaala xusayaan. Meeshii buu fadhiisto, wuu la fadhiisto, geeskiisu marka ka fadhiistay. Kadib wuxuu maqlay nin walbaba isagoo ka sheekaynaya businesskiisii: maanta waxaa ii soo dhacay, intaas baa raray, intaasoo ratibaan markaa aan markaa isdabageliyey, intaasoo hawla ayaan qabtay, intaasoo shilina ayaan faa'iiday, danaaniirtaa baan helay. Markuu maqlay wuxuu yidhi: subxaana Allah, hal tadruuna ya haa'ulaa'i maa mathalii wa mathalukum? Dadkiinan meesha fadhiya ma garanaysaan buu yidhi, idinka mathalkiina wuxuu aniga mathalki, yani waxaan isku nahay ma ogtihiin? Wuxuu yidhi waxaan la mid ahay nin uun intuu roob mahiigaana markaa ku yimid is yidhi bal meel uun daydayo oo roobka kan aa kaga gaashaamatid. Kadibna markii meeshii aan imid ayaan waxaan u imid buu yidhi guri aanan saanqaaf lahayn Oo wax bimacnaa iga celinaya roobkii marka aanu jirin. Waxaan filayay buu yidhi inaad dikrullaahi aad dul fadhidaan, waxaan filayay xuska Ilaahay inaad dul taagan tihiin, waxaan filayay Qur'aan un inaad iska dhegaysanaysaan, laakiin markaan isoo hor fadhiistay ayaa waxaan ogaaday buu yidhi idinkoo masjidka ku jira inaad ka sheekaynaysaan adduunyo howlo kalaba. Abu Muslim Alkhawlaani wa amhaaluhu iyo dadka markaa la mid ah waxay u arkayeen khayru maa yaqdi calayhi almar'u waqtahu, inta ugu badano qofka bini aadamka waqtigiisa uu ku luminaya inay noqoto dikrullahi, wa khaasatan masaajidda marka wax loogu talagalay. Waxay culimmadu marka tilmaamayaan waxaa jira madaahir ififaalooyin muujinaya in qofkii laga hela astaamahaas inuu yahay qof adduunyada xaggeeda markaa u janjeera. Waxaan rajaynaya biidni illahi subxaana wa tacaala iyadoo qodobadu marka ay kooban yihiin, astaamaha qofka laga hela noocan maa waxaa ku jira shay lagu magacaabo adduunya jacayl. Waxaan u malaynaya inaynan ka wada badbaadayn. Midda ugu horraysa ah, hadduu qofka is arko inuu iyada uun mooyaane wax kale aanu eryanayn, waxa uu ku xisaabtamay in adduunye oo ay tahay, hadduu is arko shayga keliya ay wada diishanaya adduunye inay tahay uun keliya, hadduu is arko wax kale inuusan qaamuuskiisa ku jira ilaa hiya, ha ogaado qofka isaga ah in laga helay astaantii ugu darnayda lagu magacaabayo xubu dunya, waana qaybaha ugu dambeoo mafaasidda aan dul istaagi doona biidn illahi subxana wa tacaala. Cabdullahi bn Xaaris ibn Nofal baa wuxuu leeyahay: kuntu waaqifan maca Ubay bni Kacbin radia allahu canhu ardaah. Ubay baan meel la taagnaa buu yidhi. Kadib kelmad buu yidhi dardaaran, wuxuu yidhi: laa yazaalu annaasu mukhtalifatan acnaaquhum fii talabi addunya. Dadku inay u hanqaltaagayaan adduunyadan kama badaalayaan buu yidhi, kama zuulayaan, waa shay caado markaa u ah. Idan haddii annaas la yidhi, aniga adigaa ugu horraynaa. Haddii arrinka uu sidaa yahay, waxaan u baahannahay marka mafaasidda inaan ku ogaana meesha markaa dhibka ay leedahay iyo dhibta marka ay leedahay. Arrinka labaad, adduunye oo la raadiya waxay ugu daran tahay camal aakharo markaad adduunye ku raadisid. Markay ugu daran tahay waa camalkaaga aakharo, cilmigaaga aakharo loogu talagalay, salaadaadii markaad adduunye ku raadisid, fatwadaada markaad adduunye ku raadisid, soonkaaga markaad adduunye ku raadisid, khayrkaaga markaad adduunye ku raadisid, waa markay ugu daran tahay. Walidalika wuxuu dhihi jiray Mutraf hada ataabici: ina aqbaxa alragbati fi addunya an tudlaba bicamal alaakhira. Waxa ugu daranoo ugu foolxun, raqbatan ugu xun ee qofka bini aadamka ay qalbigiisa soo gasha waa inuu camalkii aakhara oo adduunye markaa ku raadiyo. Hadalkii Fudayl baa wuxuu ahaa oon ka fogeyn bu wuxuu leeyahay: lian aakula addunya biاlطabli waalmizmaari axaba an aakulaha bidiini. Inaan adduunyada ku raadiyo inaan muusi ka garaacdo oo durbaan garaacdo oo kaman garaacdaal iiga khayr badan inaan aakhara marka camalkayga ku raadiyo, inaan fato beena dadka u sheego ndha waxaan waa idiin bannaan yihiin, kadibna ummaddii meel kale aan kala dhaco. Inaan camalkii aakhara loogu talagalay inaan adduunyadeeda ku socodsiiyo, waxaa taa iiga wanaagsan buu leeyahay inaan meeshaa giitaar soo qaato, durbaan soo qaato, meelaha kawkawyo boodboodo, kadibna aan shilin markaa kusoo dhacsada buu leeyahay. Dadka salafu hadi lumma macnaha bay marka u fahamsanaayeen marka laga hadlayo mas'alat addunya. Malik ibn Anas ayaa wuxuu leeyahay: qaala lii Rabiica oo ila fadhiya, Rabiicana wuxuu ahaa ustaad Malik raxmat ullahi calayhima, wuxuu yidhi: yaa Malik, man isafala? Ma ii sheegi kartaa kuwa liita ee dhulku dhaca ah oo wax ka soo qaadka aanan ahayn oo wax qiimaa aanan lahayn, ma ii sheegi kartaa? Wuxuu yidhi: man akala bidiinihi, qofka diinkiisa wax ku cuna. Markaasuu yidhi: waxaad iiga warantaa man safalatu safala, kuwaa saafiliin inay yihiin waan ogahaye, kuwa ka sii liita ii sheeg. Wuxuu yidhi: man aslaxa dunyaa gayrihi bifasaadi diinihi, qofka qof kale adduunyadii ku hagaajiya isagoo diinkiisa fasahadiya. Yani masalan waa nin caalima oo loogu talagalay kelimadda xaqa inuu ka run sheego, kadibna nin kale kursiga u ilaalinaya, wuu u fatwoonaya, wuxuu leey: way kuu bannaan tahay in waxaan samaysid, way kuu bannaan tahay in dadkan laga takhalluso, way kuu bannaan tahay waxaanan in la sameeyo. Mar walbaba fatwada ka dambaysu marka keenaya. Ninkan muxuu ku mashquulsan yahay? Islaaxu dunyaa gayrihi bifasaadi diinihi. Nin kale adduunyadiisuu marka isku toosinaya, laakiin waa maxay? Calaa xisaabi diinih, diinkiisu marka ku tumanaya. Idan waxyaaba waxay ka mid tahay muujinaya madaahir xubi dunya. Madaahir xubi dunya waxaa ka mid ah qofka inuu raadiyo kursi, inuu raadiyo. Ilaahayna markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, iyadoo dhan markuu soo koobo wuxuu yidhi: tilka addaaru alaakhira Najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alard walaa fasaada walcaaqibatu lilmuttaqiin. Taas la soo xusay waa daartii adduunyo. Waxaanu u sii daynaa dadka aanan dan ka lahayn inay isku qaadqaadaan ardadan dhexdeeda, inay fasaad la yimaadaan aan dan aanan ka lahayn. Caaqibada dambe, ciribta dambena muttaqiinta ayaa iska leh.